Raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu gelaynaa waa su-aasheennii 38aad ee su-aalaheennii bisha Ramadaan aan uga hadlaynay. Su-aashaani waxa weeye: soonku ma ku buraa? Hal yabdulu sawmu biqowli zuur waalqiiba? Qofku hadduu dad xanto, xantu maxay tahay? Waa xaaraam, mar kasta waa xaaraam. Ramadaanka bis dad baa waxay odhanayaan, niyow Ramadaan baa lagu jira, naga dhaaf xanta hadda. Oo haddii Ramadaan laga baxo ma bilaabi rabtaa? Ramadaanka haddii laga baxo xanta ma banaana, Ramadaankoo lagu jirana ma banaana. Laakiin wax walbaahi oo dembiya bishaanay sii labanlaamaan, soo ma aha? Sida wax kasta oo in laga fogaadaa la rabay, dembiga bishaan la galaahi waa ka badan yahay dunuubta bilaha kaleeto. Wanaagga bishaa la sameeyaana wuu ka khayr badan yahay wanaagga bilaha kale la sameeya, soo ma aha? Bisha Ramadaan, bisha Ramadaan marka lagu odhanayo, macnaheedu ma aha haddii Ramadaan bilowdo xanta ha la bilaabo, dembiga ha la bilaabo, salaada ha laga tago, ma aha macnaheedu. Mar walba waa in Ilahay inaan ka baqno oo xanta ka fogaano oo dunuubta ka fogaano oon Ilaahay ku xirnaana la doonaya. Soonku ma ku buraa xanta iyo qowlu zuurka? Soonku asal ahaantiisa xanta kuma burayo oo maalinkii wujuubkiisi wuu kaa dhacayaa. Laakiin maxaa buray? Thawaabkiibaa buray, ajirkiibaa kaaga buraya. Haddaad adigoo sooma wax xamato, soonkaagii wuxuu noqonayaa bilaa ajir buu noqonayaa, xantii dembigeediina waa laguu qoraya. Maxaa u daliila? Xadiid waxaa jira nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo Abi Hurayra iyo waxaan Abi Hurayra nabiga uu ka warinayo oo rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam laga soo wariyey. Waa xadiid Imaam Albukhaari iyo Muslim, waxaan rabaa Tirmidi iyo Nisaa'i iyo soo saareen. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah." Qofka aan iska dhaafin bisha Ramadaan qowlu zuurka, qowlka beenta oo markhaati beenlaha iyo ah, iyo ku dhaqmidda dembiga lagu dhaqmo iyo waxa xun oo lagu hadlo oo dhan, Ilaahay kama leh wax dan ah. Cabidda iyo cuntada uu iska dhaafay Ilaahay macno uguma fadhiyaan, wax thawaaba ka helin maayo soonkii. Sidaasa looga Ilaahay ka aqbali maayaa looga jeedaa soonka. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, xadiid kale oo nabiga laga wariye baa jira oo nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Abi Hurayra asna warinaya, Ibnu Maaja, Axmed binu Xambal, Imaamu Nasaa'i, Imaamulxaakim, kulli way soo saareen. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu." Qof sooman badanaa oo soonkiisii waxaan baahi ahayn aan ka helaynin. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asaharu. Badanaa qof salaatuleyl u taagan oo aan qiyaamkiisa ka helaynin wax aan hurdala'aanahayn ka raaci mayso. Ilahan ka magan galnay. Marka xadiidkaasina wuxuu caddaynayaa qofkii soomanaa haddii uusan xumaanta iska dhaafin wax thawaaba helin maayo, oo baahi iyo oon baa dilay mooye wax kale ka helin maayo. Waxaa kaloo soo arooray nabigu inuu yidhi, xadiis Imaam Muslim iyo Abu Daa'uud kuba ay soo saareen, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adigoo sooman qof haddii uu damco inuu kula, yacnii waxa weeye, adigoo sooman qof haddii uu wax kaa cay iyo kula soo galo, yousan qofku xumaan samayn buu nabigu leeyahay, jaahilnimana la imaanin, bal ha yidhaahdo: Fa in imru'un qaatalahu ow shaatama falyaqul innii saa'im. Asagoo qofku sooman haddii qof kaloo qarribani dembi kula soo galo, si aan soomkaaga thawaabka uga baabi'in, waa inaad tiri: "Anugu waa soomanahay, ma doonayo soonkayga in thawaabka layga baabi'iyo, xumaan iyo dembi aniga ha ii horseedin." Marka xadiiskaasi waxaa laga qaatay axaadiistaasoo dhan soonka thawaabkiisiya baaba'aya ee soonkii buri maayo haddii qofku asagoo sooman qowlu zuur iyo been iyo xan iyo uu la yimaado. Dembigii horta dunuubta waa loo qorayaa, waa kow.
Thawaabkii soonkiina waa ka baaba'ayaa, soonka waxba ajira ka helin maayo, saasaa looga jeedaa. Waxaan gelaynaa masaladeenna 39aad. Maa xukmu lmadmadati waalistinshaaq fii athnaa'i sawm? Qofku markuu sooman yahay, luqluqa la luqluqdo iyo sandaarsiga xukunkeedu waa maxay? Ilaa marka la weyse qaadanayo awqaadda kale saddex mar gacanta inta biyo lagu soo qaado oo afka lagu shubo baa sankana qayb lagu shubaa, sida nabiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Markaabaa lagu xeel dheeraada, waa la tufaa. Marka haddii marka aad sooman tahay oo adigoo sooman aad luqluqato markaad weyse qaadanaysay mathalan, ee biyihii ay kugu fakadaan ood liqdo, ood biyihii liqdo, xukunkeedu muxuu noqonaa? Taas baan ka hadlaynaa. Culummadu waxay dhaheen haddii qofku uu ku xeel dheeraado, ilaa nabigu ilaa aan ku xeel dheeraa luqluqa iyo sandaarsiga, waa nagii soo marayna xadiidka hadlaya Laqiid ibnu Sabrata, ilaa an takuuna saa'iman fabaaliq, ilaa an takuuna saa'imanan soo marnay. Haddaad sooman tahay, nabigu waa diiday soomaha in lagu xeel dheeraado oo biyaha afka aad looga buuxiyo oo sanka aad loogu fogeeyo, ma la ogo, nabigu waa diiday. Haddii aad samaydo oo aad inta ku fogaydo sankii biyihii ku fakadaan ama afkii, maxay noqonaya? Soonkaagii waa kaa buray. Haddii aad afka biyaha buuxintooda ka badidana ee ay kugu fakadaanna, soonkii waa buray. Haddaad saddexdii maroo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddexdii mar, ilaa luqluqu waa meeqa mar? Halaatha maraad soo ma aha? Saddexdii maroo nabiga laga soo gaaray haddii aad ka badisee raabicatan fa khaamisa aad ka dhigto, mar shanaad iyo mar afaraad, ee biyuhu ay kugu fakadaan, maxay noqonaya markaas? Xataa haba ku xeel dheeraanay, hadday kugu fakadaan maxay noqonaysaa? Soonkii waa kaa buray. Intaasoo dhan baa meesha imaanaysa. Hal masalaan soon ku buraynin marka ogaaw, hal masalo kaleed ku badbaadi kartaa. Sunnadii Nabi Maxamed ma aadan dhaafin sala allahu calayhi wasalam, kuma aadan fogaan biyihii, kuma xeel dheeraan, saddex marna ma aadan dhaafin. Markii koobaadba waa kugu fakadeenba, adoo adugu sidii sharcigu ku faray ku dhaqmaya bay kugu carareen biyihii, soonku ma kaa burayaa? Waad badbaadi, ogow masaladaas. Li'anna adiga shay lagu faray oonbaad samayday, wax kaloo dheeraada ma aadan samayn, soo ma aha? Hadday biyuhu sidaa kuugu fakadaan, soonku ma kaa burayo markaas. Masalada culummadu sidaasay u kala qaadeen, daliilkeeduna waa iska cadyah. Jumhuuru shaaficiyana sidaasay qabaan. Way jiraan a'immada kale aqwaal iyo waxyaabo laga soo guuriyey, laakiin culummada shaaficiyada iyo jumhuur saasay caddeeyeen. Daliilkaas bayna qaateen Laqiid ibnu xadiidka Abu Daa'uudka iyo Tirmidiga, Nisaa'iga ay soo saareen, Laqiid ibnu Sabrata oo uu leeyahay nabigan ku idhi: "Akhbirni can alwudu." Qaala: "Asbiq alwudu'a wakhallil bayna alasaabici wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'iman." Kaasay u daliishadeen. Waxay culummadu dhaheen qofka haddii uu hindhisyo iyo qufaca markuu sameeyo, biyuhu ku faka karana moogta, asagoo aanba xeeldheerashaba la gaarin, luqluqi ou luqluqanayo hindhisay ama qufac, biyihii baa ku cararay, sidaa hadday dhacdo soonku ku buri ma ayadana, oo taasna soonka ma burisa weeyaan. Waxaan gelaynaa masaladeenna 40aad. Maa xukmu man akala naasiyan ow shariba naasiyan ow facala kayra dalika mima yafduru bihi saa'imu? Qofka asagoo sooman hadduu ishalmaamo ee wax cuno ama wax cabo, dhowr marba hadday rabtaa soo laabato, cabaaruu joogay, way ishalmaamay, waa qof halmaan badan, war biyaha jooji, isagoo cabaad aragtay, bes uu iska dhaafaya, kama burin soonkii. Hadhow haddana asagoo cabaa is arkay oo soonka inta halmaamay, xataa walow takararad baa la yidhahdaa, haba soo laalaabate. Hadduu qofku ishalmaamo isagoo sooman ee wax cuno ama wax cabo, xataa zawjka iyo zawjadu hadday inta soonkii halmaamaan ay kulankii sameeyaan ay kulmi jireen iyo jimaacii, soonku ma ka burayaa? Maxaan dhahaynaa? Ma burayo soonku, halmaan wax kuma buraan. Maxaa u daliila? Wax laga rabana ma jirto, qada iyo midna bixiya. Waxaan rabaa soonka buri maayo, qadana lagama rabo, soonkii hab u jiraba. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiis nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam oo Imaamu Muslim uu kitaabkii saxiixa ah ku soo saarayo, Abi Hurayra nabi ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala Nabi Moxamed wuxuu yidhi: Man nasiya wahwa saa'imun faakala ow shariba falyutima sawmahu fa inamaa adcamahu allaahu wa saqaahu. Qofkii wax ishalmaamo asagoo sooman ee wax cuna ama wax cabba, soomkiisa ha dhammaystirto, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, ayuu yidhi Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama soonku ha noqdo waajib ama sunna ha noqdo, waa isku mid. Waxaanu gelaynaa masaladeenna 41aad baanu gelaynaa. Masaladaani waa masalo kathiiratulwuquuc, dhiciddeedu aad u badan tahay. Falyatanabbah kullu man yuriidu taxafuda lisawmih. Qof raba inuu soomkiisa ilaashado oo dhammu waa inuu dadaal sameeyo oo baraarugo. Maa xukmu alkhada fii danni duluuci alfajr wa quruubi ashams, wa mataa yakuunu ibtidaa'u ifdaar wa mataa yakuunu intihaa'u suxuur, baan isweydii karnaa. Horta maxay noqonaysaa qofkii ku gefa mathalanba yacnii duluucu lfajrigii? Wuxuu u malaynayay inaan salaaddii caddaan, waxba uu iska cunay, markaasuu khaldamo, ogaaday inuu khaldan yahay. Ama wuxuu u malaynayay qorraxdii inay dhacday, waxba uu iska cunay ama iska cabbay, waxaa u caddaatay inay qorraxdii weli dhicinba. Xukunkeedu muxuu noqonayaa qofka arrintaa ku dhacdo? Goormaa afurku bilowdaa sidiisaba? Goormaa suxuurta u dambaysa? Haddii lasoo koobkoobo, afurku wuxuu noo bilaaban karaa idaa aqbala alleylu min haahunaa, sidii nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii habeenku dhinacaa naga soo qaabilo oo la gaaro qorraxdii dhacdo, wa adbara nahaaru buu nabigu dhihi jiray, maalinkuna dib jeediyo, qorraxduna ay dhacdo, faqad afdara saa'imu. Nabi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ama aadan ha yeero ama you yeerin, mar haddaad xaqiijido in habeen la gaaray, horta habeen soon miyaa jira? Ma jiro soon. Xataa haddii aadan afurin, soonkii ma ku jiraa? Waaba afurtayba. Waqti afurka cuntada waa in la cunayo waa wax kale, laakiin waqti soon time uu leeyahay. Haddii timeka saacaddiisi dhammaato, maxaa la dhihi karaa? Qofkaani waa qof weli imsaagii, waa wax ma cunin, waxuu cabo waaye, wuxuu ku afuro waaye. Qofkan muxuu noqonaa? Dad waxaan arki jiray yidhaahda markii waqtiga ay waxba kala haysan, cadaygoo kale mathalan ba, caday haddii mayadaa soon buriya, cadayga haddii aad cadiyato madaa afuray? Weli maadan afurin, moogta. Waxa lagu afuraa waa biyo iyo cunto ayaa lagu afuraa, laakiin timekii soom baa dhammaaday. Calaa xaasil, time soom waa dhammaaday. Alwisaal waa ka hadli doonaa, nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wisaal waa maxay? Qofku inuu yidhaahdo habeen iyo maalin baan soon isku daba qabanaya, ayada lama ogola, ilaa habeen maba la soome eh. Xariirinta noocaasuu yidhaha habeen iyo maalin midna wax cuni maayo, taa iyada lama ogolo, waa xaraamo, waa noo imaan doonta insha Allah. Marka suxuurta goorma iyaduna oo macnaha oo la joojinaya ee ka bilaabanaysaa? Nabiga sida laga soo gaaray sunnadiisa wanaagsan calayhi salaatu wasalaam, qubayla alfajr, intaan salaada subax caddaan oon aadaankaasu dhicin, ama markii aadaankaa la gaaro, hadda waqtigii baa la gaarayey, xoogaa yarab in laga siiyo ka hor la joojiyabaa fiican, oo ah waqtigaa macnaha aan intaan shaki la gaarin oon salaaddii caddaanin ka hor in la joojiyo suxuurta. Saas weeyaan. Nabigu markuu odhanayo calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydu khayr ka suulin maayaan afurka intay dedejinayaan, maxaa looga jeedaa? Markii la xaqiijiyo qorraxdu inay dhacday baa sunnadii nabiga la raacaa oo afurka la dedejiyaa weeyaan. Mar aan la shakinayn baa suxuurta la joojiyaa iyadana. Marka qofka haddii uu shakiyo oo waxa weeyaan, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay kitaabka Minhaajka ah, masaladan asaa ka hadlaya Minhaajka. Qofkii Minhaajka akhristay hadda waaba ogyahaaba, qofkaan akhrisan oon masaladan ogaanna halkan bay noogu qoran tahay. Waa kan Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: walixtiyaadu anlaa ya'kula aakhira nahaari ilaa biyaqiinin buu yidhi. Waxaa sideedaba la rabaa, dadaalku wuxuu yahay maalinka aakhirkiisa, waa waqtiga maalinku dhammaado, waa inaadan waxba cunin ilaa yaqiin maahan. Yaqiin waa maxay? Waa inaad hubido qoraxdu inay dhacdo. Adoon taa hubin waxba ha cunin buu ku leeyihi.
Way bannaan tahay inaad ijtihaaddo. Hadda ma waxbaan qorax baan u jeednaa annaga waddankan joognaa, laakiin maxaa la samay? Ijtihaad soo maa? Ijtihaadkuna waa kuu bannaan yahay. Amaa bikayri alijtihaad, adoon dadaaloo dhanba samayn inaad tidhaahdo waxbaan iska cunayaa, mana aadan dadaalin, mana aadan xaqiijin, ma bannaano taasi, ma bannaano taasi weeyaan. Wuxuu kaloo leeyahay Imaamu Nawawi kitaabka Minhaajka madnigiisa: wayajuusu alaklu idaa danna baqaa'a leyl. Suxuur waad ka hadlaa, u fiirso, cuntada suxuurta ah waa la cuni karaa idaa danna baqaa'a leyli, wakadaa low shakka, wallaahu aclam. Waa madniga Minhaajka waxaan idin akhrinaa oo dhegeysta. Hadduu qofku waxa weeyaan ou maleeyo in habeenkii weli wax ka hareen, cuntada suxuurta waa iska wadan karaa, waa cuni karaa, ilaa weli muxuu u malaynayaa in wax u harsan yihiin. Wakadaa low shakka, uu leeyahy Imaamu Nawawi, hadduu xitaa shakisan yahay, war habeenku ma dhammaaday mase ma dhammaanna, waa habeen ogow, maalin ma ahan, waa kala bedelan tahay afurka iyo taasu. Tan haddii lagu shakiyo ma ahayn, taa haddii lagu shakiyo xataa oo isla habeenkii ma dhammaaday mase ma dhammaan, maxaa la dhihi jiray? Shaki yaqiin uga bax. Maxaa yaqiin ku ah horta? In weli habeen joogo. Xataa haddaad shakido waa cuni kartaa buu leeyahay weeyaan. Haddii qof caadiluhu ou kuu qabro bisha, qof caadila baa waxaan rabaa wuxuu kuu soo qabray salaaddii subax inay dhalatay, cuntada waa inaad iska joojidaa. Taasna kutubaha kale ta macnaha soo qaadanayo weeyaan. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, hadalkiisa weli socdee, walow akala biijtihaadin awalan ow aakhiran wa baana alqaladu badala sawmu. Walow akala, hadduu cuno, biijtihaadin buu ku cunay, awalan. Awalan waa maxay? Awaluntu waxa weeye waa subxii. Subxiibuu inta dadaalay buu is yidhi salaaddii weli ma caddaan, markaasuu cuntadii iska cunay. Waxa caddaaday waqtiguu suxuuranayay. U fiirso masaladan, waqtiguu suxuuranayaba waa horaa salaadda subax laga baxayba. Qof kastoon muu jiraa? Badala sawmuhu. Ow aakhiranna waa maqribkii, wa iska afuray inta macnaha waxa weeye dadaalay bou is yidhi saacaddan waa la gaaray, inta fiirfiirshay qoraxdii way dhacdee, waxuu iska cunay. Hadhow markii cabaar la joogay bannaankayba taagantahaaba, wax dhacay male qoraxdii. Badala sawmuhu, soonkiisii waa buray. Ow bilaa dannin, waxbuu cunay, wax danniya iyo midna ma haysto, walam yabin, umana kala caddaanin alxaalu. Haddii qofku oo wax cuno ee aan xaaladdu inta wax maleeyo, habeenkii inuu hore u maleeyey waa iska suxuurtay, qoraxdiina dhacdo u maleeyey waa afuray, xaaladdu uma kala caddaan. Awal waxaan soo marnay idoo u kala caddaatay. Labadaa haddii ay dhacdo waa loo kala qaadaya masalada. Markaan haddii waqtiga suxuurta ay tahay oo inta qofku maleeyo in habeenkii haray oo wax cuno, xaaladduna aysan caddaanin, soonkiisii waa u jiraa qofkaas. Haddii laakiin ou galabtii maqribkii inta dadaalo wax maleeyo oo cuno ee hadhow xaaladdii aysan markaa u caddaanin, yacni waxaan rabaa bilaa dhanni wa bilaa dhanni midaani, inta asagoon waxba malayn dhe oo aroortii wax iska suxuurtay, xaaladdiina uma caddaanin, soonkiisii waa u jiraa. Ma galabtiiba uu iska afuray asagoon waxba malaynin, xaaladduna uma kala caddaan inay maalin aheed inay habeen aheed oo qoraxdii dhacday, soonkii qofkaas uma jira weeyaan. Marka masaa-ishaasoo dhan baa meeshan looga hadlaya, kuwa ka sii badan baa laga hadlaa weeyaan. Halkaana waxaa noogu dhammaaday masaladeennii 41aad buu dersiga noogu joogaa insha Allah. Ka noogu soo xiga wuxuu nooga bilaaban doonaa 42. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.